Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa biyo dhaamin iyo taakulayn ka wada guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka kooban yahay. Horaantii bishii Febraayo ee lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu si rasmi ah uga daafuray caasimadda Laascaanood biyo dhaanka iyo taakulaynta la gaadhsiinayo shacabka ay abaaruhu saameeyeen noloshooda. Guud ahaan xoola dhaqatada iyo beeraleyda ayaa khasaare kasoo gaadhay abaaraha muddo dheer ka jiray deegaanka, maadaama aan laba xilli roobaad oo lasoo dhaafay aan la helin wax roob ah. Shirkadaha waaweyn ee ganacsiga sida Telesom, Dahabshiil, Kamil Group iyo shirkado kale ayaa ka qayb qaatay qaadhaanka gurmadka abaaraha. Sidoo kale hay-adaha samafalka oo ay ka mid tahay Samraada iyo hay-ado kale ayaa iyaguna ka qayb qaatay qaadhaanka gurmadka abaaraha. Qurbajoogta deegaanka, ganacsatada, masaajida iyo dad kale oo samafalayaal ah ayaa iyaguna qaadhaanka ku darsaday xoolahooda si ay ugu taakuleeyaan dadka abaaruhu saameeyeen. Wejiga koowaad ee shaqada gurmadka abaaraha ayaa gabagaba ku dhow, waxaana dhammaan gobolada Sool, Sanaag, Togdheer si xawli ah uga socda gargaarka bini'aadantinimo, iyadoona biyodhaanka la gaadhsiinayo dadka taagta daran ee biyo-la-aantu ay saameysay. Guud ahaan Soomaaliya ayaa 2 sano oo xidhiidh ah wax roob ah uusan ka di'in, iyadoona ay abaaro aad u ba'an ka jiraan guud ahaan Soomaaliya, iyadoona xoolaha iyo dadku ay la ildaran yihiin abaarta ka jirta deegaanada Soomaalida oo idil. Magaalooyinka Taleex, Boocame, Xudun, Awrboogays, Badhan, Dhahar, Buuhoodle iyo magaalooyin kale oo tiro badan ayay guddida gurmadka abaaruhu gaadhsiiyeen maalmihii lasoo dhaafay deeq biyo ah, iyadoona dadka biyodhaan loo sameynayay.
Halkan waxaanu ka daafuraynaa biyihii naga soo gaadhay dowladda Waqooyi Bari. Dowladda Waqooyi Bari aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Maxaan ku idhahday, degmadana abaar baahsan baa ka dhacda, aad iyo aad u ballaadhan.
Waddanka waxaa ka jirta abaar baa ka jirta, abaar dee islaamka oo dhan iyo Soomaaliya o dhan aanu la qabno weeye. Magaalada tandayrtay ahayd iyo gugii midna rooma helin, labadaba abaar bay ahayd. Dad aad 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 fara badan wuu ku nool yahay oo degaamadaas soo marteen way ka culus tahay xagga dunyada iyo xagga dadka labaduba. Dadkii iyo dunyadii wasa jilceen, dadkii iyo dunyadii isku sibaa raashinka loo siinayaa. Dadkii wax siinaya labadiba way jilceen, waa si hadda cilmigu sheegayey, waa la isla daalay. Ceelkuna waa ceelka biyaha yar, waliba dadku ma cabi kari, xoolaha ma cabbe, dadka loomaba qaado, dadku ma cabo. Horta waxaan idinka codsananaa oo idinka codsananaa aad naga gudbisaan riig weyn aad noo raadsan oo dowladda Waqooyi Bari ee sharafta leh ee dowladda yadiiya warkaa naga gaarsiiya. Madaxweynaha Cabdulqaadir waa inaad warkaa naga gaarsiisaan iyo golisa wasiirada iyo xildhibaanada. Riig degdeg aan idinka reer Karingarfood riig baan idinka codsananaa.
Sida biyuhu u socdaan baanu u kuurgelaynaa. Si wacan wacan baa biyuhu booyduhu u dhaaminayaan. Waqooyi Bari waa dadaalay, ha dadaalay. Waxaanu rabnaa inta Ilaahay raxmad shubayo in fadhiga laga kaco, in dadka tabaalaysan wax loo qabto oo biyaha lala soo gaadho. Biyihii feeskii koowaadna waa soo gaadheen degmada Xudun, inta dambena insha Allah waa sugaynaa. Waa taa dadkii haddeer waa kaa dherigaas. Dherigaas waa gelley, waa adhigi baa loo karinayaa iyo geeligii, fursadii geelina xaggoobay saaran tahay. Marka dadku aad iyo aad buu u tabaalaysan yahay.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood, Waqooyi Bari Soomaaliya.